Ninka Maxamed Abiib maanta la dacwaysan waxaa loo haystaa foodsaara iyo buulhunguri uun. Ninkay ta welwelihu ku go-an yahay Maxamed Abiib baa loo haystaa. Maxamed Abiibna waa bidhaanta keliya Somaliland shidaba gebigiisaba, ninka keliya Somaliland shidan qolo ku dhaqmin oon qabiil ku dhaqmin weeyaan. War waad arkaysay inan la xidhay ayay 20 nin oo xildhibaaniinta isaa isu taageen, laabta istaabanaya lahayn waa inan tayadii soo daaya oo dhinaca kale cay iyo xasharad ku wadeen. Maxamed Abiib miyaad aragtay qof gobolkooda ka soo jeedoo la xidho? De hadduu yidhahdo waa la xidhay, maxaa lagu xidhay mooyaane, isagoo caytamay maad aragtay? War ninkaa la iska nabadgeliyo, xeer ilaaline. Maanta anigana huugaa malaha ay soo suran. Dadkuna sida carabka u badinayaane siyaasiyiintu dee la meelay duqeeyaan iyo waxay isku xagxagtaan bay rabaane ay waxu wadaana. Waxay leeyihin warqadan waxaa dabada ka riixaysa xukuumadda. Anna waxbaan leeyahay xeer ilaanta sidaan ku aqaanay dee inay madaxweynaha laftiisa dacwad ka keeni karto oo maxkamad keeni karto, laakiin haddii la og yahay meel ay xeer ilaalintii iyo xukuumaddu isugu qasan yihiin, dee rag badan oo xildhibaanaan arkayo arigaa ku hadlaya iyagaa inoo soo cadayn doona oo hay-addii sharci dejinta ah. Hase noqotay anu tan Maxamed Abiib markaan ku noqdo, horta Maxamed Abiib waxa weeyaan nin xildhibaana waxa weeyaan. Haddana marka qofka xaqiisa la eego, anigu ma jecli in lagu xadgudbo, isaguna inuu xadgudbo anigu ma jecli. Anu Maxamed Abiib waxaan ku aqaanaa fariid fudud baan ku aqaanaa, soo maad garan, xoogaa dhallinyaranimaana wada, laakiin anuu ninkaa in laga dembi badan yahay baan qabaa, soo ma garanaysi? Waxa weeyaan rag maanta ka dembi badan baa jirta haddii maxkamadda la keenayo. Maxamed Abiiba anuu dembi u galay ma garanayo, mid maxkamad maanta lagu keenana anigu ma garanayo. Haddiise lasoo qabanayo Jaamac Shabeel oo meel lala keenayo, anigu warkaasi dee wuu imaraya.
Maxaad ka wadaa Jaamac Shabeel haddii meel la keenayo?
Jaamac Shabeel waxa weeyaan waa kii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jiri jiray. Wixii uu xukuumadda iyo dee xisbiga ku matalayay waxay ahayd inay tahay Jamhuuriyad Somaliland madax bannaan, soo maad garan? Laakiin maalintii uu badda Muuse la soo saxeexday Abi Axmed, afkiisaa wuxuu ka yidhi, recordingkii duuban yahay, waddanka Somaliland wax jiraba maaha, dee Xasan Sheekh baa ka mas-uula, wuu iska hadlayaa Muuse buu yidhi. Marka waxa weeyaan aniga wuxuu iigu ahaa maaragtay golo dhexe iigu matalayay, dee ha la soo helo dembiga inuu nina tuur yeesho nina caadi noqdo meesha ma taalo. Marka Maxamed Abiib anuu halkan aan ka sheegaya qalad baa lagu haystaa, soomaad garan? Xildhibaano ka dembi badan oo 24-ka saacadood wax Somaliland dhabarka jabiya ku hadlayay oo samaynayay baa jira. Marka waxa weeyaan xildhibaankan Maxamed Abiib anu waxaan odhan lahaa laga gaabsado. Maanta marxaladaa taagan waddankani halka uu marayo, anu waxaan u malaynayaa in laba fare dhexdood uu ka bixi doono, soo ma garanaysi? Ilaahayna inagama saaro. War heedhe, xaaladda maanta taagan waad ogtahow, bari weynu weyne, Salal iyo Awdal haddaynu weyno, dee foolxumay nooga weyne ma jirto. Beesha dhaxanatu iswadaysa maha, iyadiibaa kala fadhida ood arkaysa oo hudheella 24-ka saacadood laysaga tirinaya, soo maad garan? Inan buu ku yidhi aabaheed, "Aabba, wayse iisoo biyee." Markaasay tidhi, "Aabba, haddaad nini siisay waad ku mahadsantahay." Halka xaaladdu marayso ayaa olole hudheeladii laga bilaabay, waka waka waka. Markaa waxa weeyaan xaaladda maanta lagu jiro, waxa maanta isku toosay waxa la dayaxiyo dugsigu isku toosana. Maxamed Abiib de waa geesi muuqda, soo maad garan? Qofka iska dadka caadigan inta badan marka horeba dadku aqoonin lama baran karo. Xase noqotay dadku hadday la soo boodeen dee iyagaa la weydiin doonaa. Laakiin anigu xildhibaan Maxamed Abiib iminka ereyada aan maqlayo dadka qaaran ka maqlayo waxaa ka mid ah Jabuuti buu tegey. Dee Jabuuti madaxweyne wuu tagaa, ma la socota? Safaarad baabay inoo joogtaa. Midda kale isaga waxbaba muu qarinoo wuxuu yidhi anuu xagga sharciga inaan meel u dhoofo maan haysan, laakiin maanta sharci un baan u doontay safaaradda, wax kalena may ahayn. Nin madaxa reer Jabuuti oo mas-uulana meesha way ku kulmeen. Sharciga baasaboorka Soomaaliga ah aniga laftaydaa haysta, soo ma garanaysi? Maalintan oga gudbo inuu baasaboorkayga Somaliland adduunka aan ku gaari karo, heedhe, dee waan ka guurayaa, inta kalena waan ku quluquntaanu iskaga maranay. Markaa waxaan baasaboorka Soomaaliga haddii ogo aanu mid aan imika samaystay maaha, waa 40 sano ka hor maa samaystay. Anigana halkaa igu soo boodina da'daydii maahe, soo ma garanaysiin? Qaar baa odhan doona 40 sano ka hor bay boqol jir hayde. Waxa weeye laakiin Maxamed Abiib taa qalad kuma yeelan karo. Somaliland imika shalay markuu madaxweynaha Jabuuti uu bixinayay inantiisa yuu u yeedhay madaxweynaha Somaliland. Innaga madaxweynuhu inagala tashado, wuxuu yidhi inantii waxaan soo bixinaya Ismaaciil waxay soo dhaha miyuu yidhi? Weliba anigu maan jeclayn inan Ismaaciil Cumar Geelle dhalay in muxuu Saadiq John loo dhiso.
Xoogaa xagga siyaasadee xaggii Farmaajo ayaanu isku haynay, soo ma garanaysid? Hase noqoto, waa laga soo gudbaa. Maanta Jabuuti iyo Somaliland horta ma kala maarmaan, may isir ahaanna uma kala maarmaan, dad ahaanna uma kala maarmaan. Saakadan aynu arkayno imka halkan wada joogno, xuduudkii Jabuuti sidaasunba boorsada midna xaggaa usii jirtaa, midna xaggan usoo sitaa, soo maad garan? Markay danaha siyaasiga taagan yihiin ee Somaliland, dee madax baynu u xil saaranay inaynu macaariyihii iyo macaashicibkii wada dhawaaqno oo aynu wada meel nidaam darraa aynu noqono, dee meesha inuguma jirto, soo maad garan? Anu waxaan odhan lahaa wixii siyaasad arrimo dibadeed aynu madaxweynaha u wakiilano. Jabuuti waa meel aada u jilicsan oo bad dusheed ku taalla. Markaad weliba maxaafadihii qadiimiga joogto, gaarigu markuu wadada socdo gigigigig dhulka saasuu kula gariiraya. Jabuuti meel danqara u baahan maaha, waa meel ciidamo shisheeye ilaaliyaan oo amnigeeda ilaaliyaane. Beri horey Somaliland iska daaya, Soomaaliya markii laysku ahaa Somaliland baa liqi lahayd ama Etoobiya liqi lahayd, soo maad garanay? Markaa waxa weeyaan runtii anigu maan jeclaysan in jabhad magaalada dhexdeedii weliba askar maariila ay daba socoto oo magaaladii Jabuuti dhex socota. Waxaa la karis xun iyana ku wehla taa Ismaaciil isagaaba fawdo u yeedhanaya, soo maad garan? Midda kale waxaa la yidhi mar hadday gurigayga oohin u tahay, bal maxaan istafiiday? Maanta dhibaatada ka dhacda ee Somaliland Jabuutina way u taallaawo, soo maad garan? Oo meel lagu kala maqan yahay ma jirto. Marka waxa weeyaan gun iyo gabagabo. Marka hadalka xildhibaan Maxamed Abiib aynu ku soo xidhno, Maxamed Abiib lagama xigo Jabuuti tegisteeda. Haddaanu qabriga yaga u tudhanayno oo waanu dhimanaynaaye, shalayba madaxweynahaygu tegayay oo wasiiradaydu tegayeen oo Jabuuti Jabuuti lalahaa, Maxamed Abiibdaasi dembi uma noqon karto, soo maad garan? Rag waxa taagan maalintii uu dagaalka ee waar waxaa jooga rag yidhi xitaa Somaliland markay burburtay anu mabaana ragba, laakiin wixii Sool ka dhacay waa lagu xisaabtami doonaa. Hadda ogow, taama dembi baa loogu raacay oo saasaa tidhi miyaa la yidhi? Markaa waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Abiib ee gobolka Awdal Arliyaa la yidhaah, soo maad garan? Waa gobol nabadgelyo, waa gobol xasiloon. Maantana iyaga oo tabasho xoog la qaba oo Daahir Riyaale waad ogta markii uu madaxweynihii in Cigaal dhintay, dee labadii sannadood ee uu xirsanaa Cigaal ayuu xilka sii hayay, soo maad garan? Markii dambena waa tii dib loo doortay. Soo doorashadii dambena kumuu soo noqon. Markiibay xilka qabteen, dibna ugumay soo laaban. Intii ka dambaysay iyo intii ka horreysaba madaxweyne ku-xigeen ma wax dhaafsiisan ma helaan, soo maad garan? Ee fawdaa lagaaga dhiganaya. Maanta haddii la yidhaahdo gobolkii Awdal meel kasta waxaa laga leeyahay barbari ninkii beertay gubtaa, barbari ninkii beertay gubtaa, idinkaa Somaliland dhisay, maantana abaalkiina baad hesheen. Xamar waxaa lala dhex wadaa, maxaan ku dhaha, calamo Awdale State noqo, kii kalay noqo. Waxaa soo dhinto xaaladdu halkaa marayso maanta in rag iyada ka soo jeeda qaarna xildhibaannimadii dood laga geliyo la yidhaahdo. Adogow, hadda mid kale aan kuugu sii noqdo, xildhibaannimadan Maxamed Abib waa 10 sano, iminka 3 bay joogaan. Waayo ninkii sidan u dhigay baa la weydiinayaa in dowladaha hoose la raaciyo.
Maxaad ka wadaa waa 10 sano?
Waa 10 sano.
Xeerka waxaa ku qoran 5 sano inay joogaan.
5 sano Uma noqdo, ma doorasho gaara iyaga loo qaban bay kula tahay? Haddii 5 sano ugu taalay sawti maha dowladaha hoose 10 sano la raaciyey, tu gaara iyaga loo qaban maayo. 10-kaa sannadood ay 3 ka joogeen ba 7 u hadhay.
Dowladaha hoose laftigoodu waa 5 sano.
Maaha, waa 10.
Xeerka dastuuriga ee Somaliland doorashooyinka Muddaxileedku waa 5 sano.
Waa 10 sano.
Dadkii lasoo doorto, ama madaxweyne ha noqoto ama xildhibaano golo deegaan ama xildhibaano golo wakiilo, waa 5 sano. 10-ka sano halkee ka timi, Faadima?
Waana 10 sano weeyaan. Annagu xildhibaanimadii lagu ordi jiray ee golaha deegaanka ee dowladaha hoose waa 10 sano. Marka 10-kaas sharcigaaba dee dhigay, marka 10-kaas sano dhammaadaanna golo deegaano cusub baa yimaada, soo maad garan? Markaa baarlamaanka ciddii raacisay shalay ee raalli ka ahayd ee tidhi maxkamadahana waxgeysanayadoo raaciya tidhi ayaa ka sitayna. Maxamed Abiib iska daa, maanto 3 ka tagtay, 7 kalena halkaa wuu ka qayliyaya, soo maad garan? Hase noqotay anu Maxamed Abiib shaksiyadda aan ula hadlaya waxa weeyaan, waar waxa weeyaan mar haddaad xildhibaan tahay xil baa ku fuulay. Hadallada qaarkood inuu afkaaga kaa maraan maaha, laakiin yaan lagu dhibsan halkanuu maray. Maxaan ku rahday, Maxamed Abiib inta badan dadka shacabku u hadlaa, shacabku la wada qola maaha, min Ceergaabo ilaa iyo Baran iyo wuxuu la hadlaa ilaa loo yacdo oo uu hadlaa maanta. Markaa waxa weeyaan geesiga adduunyadu way qarsataa. Maanta Maxamed Abiib kaynu toosh ku qaban lahaynba maahade, waa kaynu qarsan lahayn, ila berri buu caqliyeysanaya, odayoobaya, soo maad garan? Marka waxa weeyaan malaha su-aal kala qabtaa.
Faadimo Ibraahim, waxaa jirtay weli siyaasadda baynu kusii guda jirnaayey, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Hillaac waxa uu sheegay inaanu ka qayb gelin doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee muddeysan 13-ka bisha Noofembar. Xubno ka tirsan ururkiisa oo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in xilkii ay ka qaadeen. Sidaad u aragtaa?
Horta tan madaxtinimada kama qayb galayo tabasho uu qabo weeyaan, soo maad garan? Sida Horseedba u diiday ee Ogaalo diiday waa unbay uu isaguna u diidi karaa. Hadood iyo hadal baa ka furan, laakiin ha u diyaar garoobaan guddoomiye xisbiyo maanta aynu naqaan iyo guddoomiye ururba in koox yar inta meel istaagta ay tidhaahdo xilkii waanu kala noqonay oo waanu iska erinay. Ha u diyaar garoobaan waddadaa hadday fureen ay dhegaystaan. Midda kale, Axmed Ismaaciil Samatar Hillaac dambe mas-uul kama noqonayo.
Maxaa ku tiri sidaa?
Waanun ka noqonaynin. Ninka koox yar inta u heshiisay ay tiri Hillaac dibadaanu ka dhignay, de Hillaaci Maraykan isaga Maraykan kala yimi, soo maad garan? Waa imikoo la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga Muuse kuma jiro oo Cabdiraxmaan kuma jiro oo Faysal kuma jiro. Markaa jid adiga kugu soo laaban doono weligaa lama furo. Dalkani maanta meel cabsiluu taagan yahay, soo maad garan? Maxaa ummadaha iyo dowladaha aad heshiisyada oo la soo gasheen haddaydaan gudihiinniiba ishaysanin oo aydaan dhisnayn? Markaa Somaliland biriishka waxay maraysaa khatarteeda, waa kuwa iyaguna ka wada fooriya iyo hudheelada, soo maad garan? Laakiin gobolka Awdal waxaan leeyahay shaksi iyo 10 midna horta ha u dhaqaaqin oo gobolkiina ilaashada. Maxamed Abiibna halkaa uu maanta xildhibaanka ka yahay buu ka ahaanaya. Xeer ilaalintu dacwadda isaga ku soo oogtay dowladdu way ka madax bannaantahay, madaxweynahana hadday doonto way ku soo oogaysaa. Taa cukuroocan ka dhiga. Ninka Maxamed Abiib maanta la dacwaysan waxaa loo haystaa foodsaara iyo buulhunguri uun. Ninka ta welwelihu ku go-an yahay Maxamed Abiib baa loo haystaa. Maxamed Abiibna waa bidhaanta keliya Somaliland shidaba gebigiisaba, ninka keliya Somaliland shidan qolo ku dhaqmin oon qabiil ku dhaqmin weeyaan. War waad arkaysay inan la xidhay ayay 20 nin oo xildhibaaniinta isaa isu taageen, laabta istaabanaya inay waa inan tayadii soo daaya oo dhinaca kale cay iyo xasharad ku wadeen. Maxamed Ibe miyaad aragtay qof gobolkooda ka soo jeedoo la xidho? De hadduu yidhahdo waa la xidhay, maxaa lagu xidhay mooyaane, isagoo caytamay maad aragtay? War ninkaa la iska nabadgeliyo, xeer ilaaline. Maanta anigana huuggaa malaha ay soo suran. War nabade iyo hadal baa ka furan, laakiin ha u diyaar garoobaan guddoomiye xisbiyo maanta aynu naqaan iyo guddoomiye ururba in koox yar inta meel istaagta ay tidhaahdo xilkii waanu kala noqonay oo waanu iska erinay. Ha u diyaar garoobaan waddadaa hadday fureen ay dhegaystaan. Midda kale, Axmed Ismaaciil Samatar Hillaac dambe mas-uul kama noqonayo.
Maxaa ku tiri sidaa?
Waanun ka noqonaynin. Ninka koox yar inta u heshiisay ay tiri Hillaac dibadaanu ka dhignay, de Hillaaci Maraykan isaga Maraykan kala yimi, soo maad garan? Waa imikoo la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga Muuse kuma jiro oo Cabdiraxmaan kuma jiro oo Faysal kuma jiro. Markaa jid adiga kugu soo laaban doono weligaa lama furo. Dalkani maanta meel cabsiluu taagan yahay, soo maad garan? Maxaa ummadaha iyo dowladaha aad heshiisyada oo la soo gasheen haddaydaan gudihiinniiba ishaysanin oo aydaan dhisnayn? Markaa Somaliland biriishka waxay maraysaa khatarteeda, waa kuwa iyaguna ka wada fooriya iyo hudheelada, soo maad garan? Laakiin gobolka Awdal waxaan leeyahay shaksi iyo 10 midna horta ha u dhaqaaqin oo gobolkiina ilaashada. Maxamed Abiibna halkaa uu maanta xildhibaanka ka yahay buu ka ahaanaya. Xeer ilaalintu dacwadda isaga ku soo oogtay dowladdu way ka madax bannaantahay, madaxweynahana hadday doonto way ku soo oogaysaa. Taa cukuroocan ka dhiga. Ninka Maxamed Abiib maanta la dacwaysan waxaa loo haystaa foodsaara iyo buulhunguri uun. Ninka ta welwelihu ku go-an yahay Maxamed Abiib baa loo haystaa. Maxamed Abiibna waa bidhaanta keliya Somaliland shidaba gebigiisaba, ninka keliya Somaliland shidan qolo ku dhaqmin oon qabiil ku dhaqmin weeyaan. War waad arkaysay inan la xidhay ayay 20 nin oo xildhibaaniinta isaa isu taageen, laabta istaabanaya inay waa inan tayadii soo daaya oo dhinaca kale cay iyo xasharad ku wadeen. Maxamed Ibe miyaad aragtay qof gobolkooda ka soo jeedoo la xidho? De hadduu yidhahdo waa la xidhay, maxaa lagu xidhay mooyaane, isagoo caytamay maad aragtay? War ninkaa la iska nabadgeliyo, xeer ilaaline. Maanta anigana huuggaa malaha ay soo suran. War nabade.